سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax dhib.
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu oo damiirku anta haddaba an hadday ismi tahay waa laba, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الطهارة. فصل. فروض الوضوء weysaysiga faralyadiisu ستة أشياء waa lix shay. Lix shay ayay faralyada weysadu noqonaysaa. Baabu tahaara. Sheekheennu halkan wuxuu kaga hadlayaa dahaaradii. Kitaabkeennii mukhtasarka ahaa waxaa loo soo hormariyey dahaarada. Dahaaradu waxay noqotay qeybtii koobaad ee laga warbixinayey dahaarada. Culima, waxaa lagaga hadli doonaa 12 qodob. 12 qodob ayaa dahaarada, ereygan aynu dahaarada ama kitaabkan ama baabkan aynu kaga warbixinaynaa. 12-kaa qodob shayga ay laasimsadaanay keensadaanna waa lagaga hadli. 12-ka qodob een halkan kaga hadlayno ama aan kaga warbixinayno, afar maqaasid baa la yidhaahdaa, afarna wasaa'il baa la yidhaahdaa. Waa 8, 10 qodob baan u jeedaa, cafwan, 12 qodob ma rabo. Afar waa maqaasid, afarna waa wasaa'il, labana waa wasaa'ilulwasaa'il. Ashyaa mustalzima oo 12 ay ku noqon karaan baa dhici karta in lagu soo dardaro, laakiin 12-kaa wey, 10-kaa wey rasmiga halkan aynu kaga hadlaynaa. Afarta aynu wasaa'isha ka dhignay ama afarta aan maqaasidda ka dhignay haddaan horreysiiyo, maqaasiddu waa weysadii, weysada qofku uu weysaysanayo, iyo maydhiga uu qofku maydhanayo, iyo gebagebaysiga uu qofku gebagebaysanayo, iyo nijaasada zuulinta uu iska zuulinayo. Afartaaba waa inaan ka hadalnaa. Weysada waynu ka hadli, ile waa maqsuude. Maydhiga waynu ka hadli, waa maqsuud labaad. Gebagebaysiga waynu ka hadli, waa maqsuud saddexaad. Isaalatu najaasana waynu ka hadli, oo maqsuudka afraad ee u dambeeya ah. Wasaa'isha marka laga hadlayo waa afartaa maqsuud waxa aad ku gaadhaysid. Kow waa biyaha, waa wasaylo oo maydhi iyo weyseba waa lagu gaadhaa iyo nijaasa suulinba. Laba waa carada, waxa lagu gaadhaa isna gebagebaysigii, tayamumkiibaa waxa lagu gaadhaya ayay noqdeen. Waa xajarka, qofka aan biyaha haysanin baa ku istinjooda. Waa daabiqa, haragga neefka baktiyey ayaa dhogorta lagu megdiyaayo, lagaga megdiyaayo, daahir uu ku noqdaa. Afartaasina wasaa'il weeyi. Waxaa jira qeyb loo yaqaano wasaa'ilu wasaa'il, qeyb loo yaqaan baa jira wasaa'ilu wasaa'il. Waa laba qodob. Waa weelka biyaha markaad qaadanaysid ama ciidda meelaad ku shubata aad u baahan tahay weelkii. Weelka waa in laga hadlaa asal ahaan dahaarada, weelka waa lagaga hadlaa, oo weelku ama nijaasadiisa ha lagu baxsiyo, ama dahaaradiisa ha lagu baxsiyo, ama jawaasul isticmaalkiisaba ha lagu baxsiyo. Weelku hadduu dahab yahay ama fido yahay ama wax kale yahay, waa lagu baxsiyi doonaa weelka. Iyo ijtihaadka, ijtihaadkana waa lagaga hadlaya. Ijtihaadka haddii ay laba shay iskaga kaa gadmaan ama iskaga kaa khaldamaan, waa inaad dee kala saaran karto oo ijtihaadaad la iman karto. Ijtihaadkaana waan kaga hadlayna. Waa 12-kaa qodob. Sheekhu dahaarada markuu ka hadlayey ayuu soo qadimay dahaara. Saddex siyood baa loogu dhawaaqaa.
Qolo dahaarada waxay ugu dhawaaqaan dihaara oo da'daa la kasriyaa, dihaara. Qolona ereyga waxay ugu dhawaaqaan duhaara oo da'day godaan, duhaara oo da'da ayay godayaan. Qolona ereyga waxay ugu dhawaaqaan fatxadaa oo dahaara bay yidhaahdeen. Saddexda siyoodba waa loogu dhawaaqaya, ama aduhaara ama adahaara ama adihaara. Haddaan adihaara idhaayoon da'da kasriyo, waa shayga biyaha lagu daro sida saabuunta iyo waxyaabaha lamidka ee biyaha lagu daro ayaa dihaara kolkaa la odhanaya. Dihaara waa shaygan biyaha loo idaafaynayo ama lagu darayo. Hada huwa dihaara baad dihaara, shay lagu dahaaro qaadanayo. Biyihii rasmiga ahaa ma aha, dahaaro qaadashadii rasmiga ahaydna ma aha, waa waxa biyaha lagu shubay lagu darayo. Ama kolkaa cara aynu ka dhigno, ama saabuun aynu ka dhigno, ama shaambo aynu ka dhigno, ama wax kale aynu ka dhigno dihaara, ama ushnaan aynu ka dhigno, caleemii geedka hondoodka la odhan jiray oo kale, geedka hondoodka la yidhaha caleentiisii oo kale, dihaara bay noqonaysaa. Markaa da'daa la kasrin. Haddii da'da la damiyo oo aduhaara la yidhaahdo, waa biyaha lagu dahaaro qaata inta ka soo hadha ayaa duhaara loo yaqaanaa. Aduhaara maxay noqonaysaa baynu nidhi? Aduhaara markaan da'da godayno waa biyaha lagu dahaaro qaadanayo inta yaree baaqiga uga ah ee ka soo hadha ayaa duhaara loo yaqaanay, da'da la godaa. Haddaan da'da fadxinno oo adahaara aynu nidhaa, adahaara waa tan aynu halkan kaga warramayno oo luqadana sibaa loo yaqaanaa, sharcigana sibaa loo yaqaanaa. Luqadda dahaarada waxaa la yidhaahdaa annadaafatu waalkhuluusu min aladnaas alxisiya waalmacnawiya. Dahaaradu luqa ahaan waxay noqon waa annadaafa, qofka oo nadiif ka noqda, waalkhuluus, qofka oo khaalis ka noqda, min aladnaasi wasakhyada alxisiyati muuqata iyo walmacnawiyati taan muuqane macnawiga ah. Nijaaso ku saaran inaad iska maydho, qalbigaaga inaad kibirka iyo xasadka iyo xumaha iyo cadhada iyo isnaca inaad qalbigaaga ka ilaaliso waa macnawiyada. Dahaara kolkaa waxa luqadda waxaa loo yaqaanaa labadaaba in laga ilaaliyo. Sharciga marka dahaaro laga hadlayo, culimmadu ilaa afar qowl oo mashhuura ayay leeyihiin oo kutubta fiqiga inoogu imani. Qolo bictibaarulficil bay eegeenoo waa ficlu maa yustabaaxu bihi salaa bay ku odhanayaan, wa naxwuha. Ficil bay dhinaca ficilkay ka eegeen oo ficlu bay isticmaalaan. Qolona ficilka ma eegine, waxay yidhaahdeen rafcu xadathin wa naxwihi bay ku tilmaamaan dahaarada markay ka hadlayaan. Rafci xagga ficilka iyagu ma eegayaan, rafculxadath bay qoladaasina ku tilmaameen. Qolona waa inagu saan ku tilmaami doono oo waxaa la yidhaahdaa rafcu xadathin ow isaalatu najaasatin ow maa fii macnaahumaa ow calaa suuratihimaa. Waxaa dahaaro loo yaqaanaa kitaabu dahaara ama baabu dahaara. Dahaara waxa weeye rafcu xadathin, xadath baad iska kor yeelaysaa, ama ha ahaato weyse la'aan, ama ha ahaato maxaanku idhaahdaa janaabo qofka ku waajibtay, waa rafcu xadathin, xadath baad iska kor qaadaysaa dahaarada. Ow isaalatu najasin, ama shay nijaas ah ayaad zuulinaysaa, shay nijaasa oo ku marsan, ow maa fii macnaahuma, ama wax suuradooda ah oo la macno ah. Maxaa haddaba rafculxadath maxaa la macno ah oon rafculxadath ahayn? Markaad wejiga maydhayso sow saddex jeer maydh laguma odhan. Ka xadadka rafcinayaa waa maydhiga koobaad. Ka xadadka rafcinaya waa kee? Maydhiga koobaad. Labada dambana waa sunne. Labadaa dambe ee sunnaha ah ee koobaadka aan ahayn, labaadka iyo saddexaadku, labaadka iyo saddexaadka culima, labadaa qodob marka aan doonayno waxaa la yidhaahdaa waa suuratu rafcilxadath. Rafculxadath rasmiya ma aha, laakiin waa suuratu rafcilxadath. Suuratu isaalati najaasa waa maxay? Nijaasada marka layska maydhayo, nijaasa marka layska maydhayo ee qofku uu doonayo inuu nijaaso iska maydho, waxaynu ognahay saddex jeer inaad maydhaysid meesha. Haddaba marka koobaad baad nijaasadii maydhay, markan dambe eed sii hubinaysid uun iyo marka ku xigaba nijaasadaa aad sii hubinaysid inaad sii adkaynaysaa ma aha nijaase aad maydhayside, waxa weye waa suuratu isaalati najaasa ayay leedahay, suuratu isaalati najaasa. Tahaaradii baabka muhallathka waynu ku akhriyi karnaa fiqhiga, dariiq la yidhaha dariiqu lmuhallath, oo wax kastoo loo soo qaato in saddex loo qaybiyo sheegayaa jira.
Shaygaad soo qaadataba saddex. Waxa saddexdaa garab mara waad iska fudaydini, waad fudaydini oo waxaad odhanaysaa saddexdaa iyo intaas u qaybsamaa. Saddexda inta ugu muhiimsan baad soo qaadanaysaa. Hadda dahaaradii saddex baynu ugu dhawaaqnay: in dahaara la yidhaha, intihaara la yidhaha, intuhaara la yidhaah. Waxa lagu baxsiyayana saddex baynu ka dhignay: maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'ilulwasaa'il baynu ka dhignay. Maqaasidii buu sheekhu ka bilaabay. Maqaasidii ayuu sheekhu ka bilaabay, waa almaqaasid. Haddaba maqaasida waxaa ka wanaagsanaa xagga saniica qolada wasaa'isha ka bilowda ama wasaa'ilulwasaa'il qolada ka bilaaba, qoladaasaa sheekha ka sii saniic fiicnayd baa la yidhaahdaa. In maqaasida laga bilaabo maaha, waa in biyaha iyo laga bilaabo. Ila nin weysaysanaya muxuu u baahan yahay? Wuxuu biyuu u baahan yahay. Dee biyaha ka horeeya weysada. Kolka waa inaad biyaha kala barataa, inta nijaasada ah iyo intaan nijaasada ahayn, iyo biyuhu magacyada ay leeyihiin, iyo biyaha masaadirtooda, iyo ma cirkay ka da'een, ma baddaad ka qaadatay, ma webigaad ka qaadatay, ma ceel baad ka qodatay, ma baraf baad fadhiisiisatay, biyihii maxay noqdeen? Biyihii in biyaha horta laga hadlo iyo xagga wasaa'isha ayaa wanaagsanaa sheekhu, laakiin wuxuu inoo soo qadimay weysadii, alwudu. Faslun. Culima, wuduuga marka laga hadlayo kolley fadli buu leeyahay wuduugu, weysaysigu fadli buu leeyahay. Oo waxaan ognahay xadiidka Muslimka ku qoran, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, qofku hadduu weysaysto, si fiican u weysaysto, dembigiisu wuxuu ka baxayaa ilaa cidiyaha hoostiisa, cidiyaha hoostoodana dembiga ku jiraa wuu ka baxayaa. Xadiidka Imaamu Axmed warinaya, rasuulku wuxuu lahaa sala allahu alayhi wasalam, weysada ma ilaashado qof mu'mina mooye qof kale. Haddaad aragto xilli kaste qof weyse qaba uun, ma karayo qof kale weyse qabka, laakiin qof mu'mina unbaa arrinkaa ilaashan karaa oo mar kasta meel kastuu joogo isagoo calaa tahaara un ku taagan, calaa tahaara. Weysadu fadli bay leedahay. Sheekhu haddaba xagga fadliga ma taabanin, laakiin wuxuu taabtay furuusha faralka weysada wuu taabtay oo wuu ka hadlayaa. Waxaa kaluu taabtay sunnayaasha, sunnayaasha weysadana wuu eegay oo wuu ka hadlayaa. Waxaa kaluu taabtay nawaaqidda, nawaaqidulwuduu, oo musalladkii saddexdaasuu ka eegay. Saddexdaa qodob ayuu weysada ka soo qaatay. Waa kow, waa furuud ulwuduu, waa laba, waa sunan ulwuduu, waa saddex, nawaaqid ulwuduu. Weysada maxaa lagama maarmaanoo faralyadeedu ay tahay? Weysada maxaa sunnayaalo haddaad ku darto ajri dheeraada Ilaahay aad kaga heli? Weysada maxaa buriyo oo haddaad la timaaddo weysadaadiiba ay ka kac noqoni? Saddexdaa qodob ayuu sheekhu wuduuga kaga hadlay. Haddaba ereyga wuduu ah, haddaynu wuduu nidhaayoon wowga godno, ama waduu nidhaayoon wowga kor dhigno, ama widuu nidhaayoon wowga hoos dhigno, macnuhu muxuu noqonayaa? Horta ereyga widuu ah inaga daaya, waayo waa wow, wowgana waa la godaaye lama kasriyo. Xarakada ku habboon wowgu waa damo, kasraha inaga daaya. Widuugaa ma jiro oo luqadda laga heli maayo ereyga widuu. Maxaynu qaadanay haddaba? Wuduu iyo waduu. Haddii waduu aan idhaayoon wowga kor dhigo, waa biyaha loo diyaariyey in lagu weysaysto. Axaadiista rasuulka in badan waxaynu ku arkaynaa kii oo la leeyahay dacaa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam biwaduu'in, waduu, weysuu rasuulku u yeedhay. Oo weysadu waa tan la weysaystee, maa loo yeedhan karaa nin weysaysanaya halkaa ku weysaysanaya? Weysaysigiisa maad u yeedhan kartaa? Waa xubnahan uu maydhmaydhaya, maad u yeedhan kartaa? Wadu haddii wowga la kor dhigo, xubna maydhiga ma ahee waa biyaha, biyuu u yeedhay weeyaan. Kolkaa biyo oo dhan ma aha, waa biyaha weysada loogu talagalay unbaa waduu la odhanaya. Waxau ka soo hor jeedaa musabalka. Musabal baa jira, biyo cabid loogu talagalay baa jira. Maxaa jira biyo loogu talagalay cabid? Kuwa musabal baa la yidhaahdaa. Kuwana waxaa loogu talagalaa weyso, waduu. Iminka maalan dee male masaajideenu ma lehe, waxaa jira masaajidda, anigu waxaan soo gaadhay masaajidda kiyay jalxada yaaliin meelaha qaar, waxa weeye gaar ahaan meelaha kulul oo kale jilxadaa la dhigaa. Jalxadaha waxaa kala duwan biyaha lagu weysaysanayey iyo kuwa dadka masaajidka ku nooli ay cabbayaan. Waa biyo loogu talagalay qofkan meesha joogaa inuu cabo. Haddaba jalxaddii yarayda halkaa taalay haddii aan aynu guranno oo nidhaa waan ku weysaysanaynaa, ka waran? Dee waa mamnuuc. Waxa weye ma aha kuwani waduu ma aha, waa musabal, cabid baa loogu talagalay. Wixii cabidda loogu talagalay waad cabbaysaa uun.
Wixii loogu talagalay weysadana waad ku weysaysanaysaa uun. Layskuma khaldayo labada oo layskuma darayo. Cabidda iyo weysada waa in mid kasta wixii loogu talagalay la eegaa. Xaramka waxaa ooli jiray biyo Zamzama oo la cabo. In badan baa dadka qaar baa ka weysaysan jiray, hadallo badan baa jirayey. Waxa ku qornaa uun maau Zamzamun baa ku qornaa. Markii dambe ee warkii uu batay, qolada xaramka ee dee mas-uuliyiintiisu waxay raaciyeen lishurbi faqad. Labadii sane u dambeeyey baan filayaa in lishurbi faqad la raaciyey. Lishurbi faqad. Eeg, dad baa marka hore ka weysaysanayey oo weyso. Haddaba haddii loogu talagalo biyaha weyse uun, dee waa in laga weysaystaa. Haddii loogu talagalo, maxaanku idhaahdaa, cabidna waa in laga cabbaa. Laakiin kuwii cabidda weysaha u qaadan. Waxaan uga socdaa waduu wowga haddii la kordhigo waa kuwa lagu weysaysto. Wuduu wowga haddii la godana waa ficilka jidhkaaga markaad sidaa u maydhaysid, soo maadan arag maydhigaa iyo ficilkaasaa la yidhaha wuduu wowga oo lakor la godo. Furuudulwuduu'i, weysada faralyadeedii. Haddaba intaynaan faralyada ka hadal, tacriifka wuduugu waa maxay? Fasal baa ka horreeya. Fasalku waa maxay? Ereyga faslunihi waa masder. Yuu ka yimid? Facala, fasala. Muxuu ku yimid? Faclun, faslun. Luqadda waxaa loo yaqaanaa alxaajiz bayna shayayni. Faslunka waxaa loo yaqaanaa alxaajiz bayna shayayni, laba shay shayga u kala dhexeeya ee kala saara ayaa la yidhaha fasl. Waa min tacbiiri lmasder wa iraadati ismi alfaacil. Ereygan faslun ee halkan ku qoran sow masder ma aha? Ismi faacil baa looga jeedaa, faasil baa looga jeedaa. Faslun waa kala saare. Muxuu kala saarayaa haddaba? Wixii tegey iyo waxa soo socda ayuu kala saaraya. Fasalka waa magacoo wuxuu magac u yahay masaa'ilka fasalka lagu sheegayo oo dhan. Masaa'ilkaasu hadda calam u noqonaya. Iminka faslun markaad tidhaa, waxaan fasalka looga jeedaa waa maxay? Waa masaa'ilkan soo socda ee furuusha leh, ee maxaan ku sunnayaasha leh, ee nawaaqida leh. Masaa'ilkan weysada lagaga hadlayo oo dhan ayaa inta sidaa loo qiimeeyey magaca fasal a loo bixiyey. Markaasaa la yidhi faslun fii furuud faslun. Hadda kani furuushun buu ka hadlaya, furuud lwudu. Fasalkani furuud lwudu, furuusha unbuu magacu yahay. Faslun fii furuud lwudu waa fasalkii furuuda wuduu'a ka hadlayey. Istilaaxa fasalka waxaa loo yaqaanaa, istilaaxa waxa wey sidan culimadu markay fasal leeyihin waxay uga jeedaan, waa ismun lialfaadin makhsuusatin daalatin calaa macaanin makhsuusa mushtamila calaa furuucin wa masaa'ila wa tanaabiiha gaaliban. Fasal haddaad maqasho waa ismun lialfaad. Fasalku wuxuu magac u yahay, ismun waa magac, lialfaadin alfaadi ay leedahay. Alfaad baa lagu magacaabaa fasal, makhsuusatin khaas ah oo daalatin kutusaysa calaa macaanin macaani makhsuusatin khaas ah. Alfaad. Iminka fasalkaasi wuxuu ka hadlaya ayuu lafdi u yahay. Eeg hadda, fasalkaasi wuxuu magac u yahay furuud lwuduu'i sitatun, soo wad ilaa asaadisu atartiibu haakada. Intaa ma arkaysa? Intaasoo dhan baa fasal loo bixiyey. Magacan fasala intaasaa iskale. Maxamed yaa iskale? Markaan Maxamed idha, anigoo kale haddii Maxamedan ahay, Maxamed yaa iskale? Magacan Maxamed soo anuu malihi de. Haddaba fasal yaa iskale? Inta yaree fasalka lagaga hadlayo intaasaa horta fasal looga jeedaa. Intanaa fasalkii intan weeyaan. Laakiin hamoodin fasalku magacan lalahayn inuu yahay. Fasalka magac guud oo ka dhexeeya fasal kaste hamoodin. Haddaad tidhaa sawka Maxamed anaale, markaan kudha sawka Maxamed iyo badan jiraan, dee fasalkaba fasalo badan baa jira. Laakiin Maxamedkan ku hor fadhiyaa waa aniga, soo saa ma aha? Fasalkan hadda aan ka hadlaynaana waa intan. Kolka iminka asaadisu atartiibu magac bay leedahay. Asaadisu atartiibu haakada magac bay leedahay. Magaceega maxaa la yidhahdaa? Faslu fi furuud alwudu. Magacayga maxaa la yidhahdaa baynu nidhi? Faslun hee fi furuud alwudu. Eeg, asaadisu atartiibu haakada magac bay leedahay. Alkhaamisu gaslu rijlayhi maca kacbayhi magac bay leedahay. Alraabicu masxu shayi min basharati ra'si magac bay leedahay. Athaalithu gaslu yadayhi maca mirfaqayhi magac bay leedahay. Athaani gaslu lwajhi jamiicihi magac bay leedahay. Alawalu anniya magac bay. Magacooga maxaa la yidhaha intaa? Faslun fi furuud alwudu. Fasalkana daba waxa lagaga hadlaya waa intaasaa magac looga dhigay. Waad i fahantaan u malaynaya. Faslun, fasalku waa ismun magac lialfaadin alfaad u sugnaaday. Alfaadan maad garanaysaa? Waa intaa hadda aan akhriyayey. Makhsuusatin waa khaas, dee lafdi kaste ma aha. Daalatin waxay kutusaysaa calaa macaanin makhsuusa, macno gaar ah, macno gaaray alfaadu kutusaysay, koobaad ilaa lixaad. Mushtamila waxay koobsatay haddana calaa furuucin furuuc iyo wa masaa'ile masaa'il iyo wa tanaabiiha tanbiihiyo haaliban sida haalibka ah. Fasalku muxuu wataa baynu nidhi u koobsan karaa?
Asalba waxaa la eegay fasal maxaa dhex dhici kara. Saddex qodob baa fasalka dhex dhici kara. Fasalka saddexda dhex dhacaa waa maxay? Kow, farac wuu dhex dhacaa. Faslun haddaad aragto farcun baa sii dhex dhici kara. Laba, masaa'il baa dhex dhacdo, mas'alatun baa haddana cunwaan laga samayn karaa. Oo ereygan mas'alatun ihi wuxuu hoos gelayaa magacii fasal ahaa, fasalkiibuu la magaciibaa ayaa iska hoos ayuu hoos gelayaa. Waxaa kaloo dhex dhici kara tambiih, tanaabiihi baynu nidhi, waa tambiihi baa looga jeedaa. Fasalkii waa kaa. Fii furuudi lwuduu'i, ereyga faral ihi muxuu ahaa talow? Faral, faralow maxaa tahay? Fardun. Furuud waa jamcu fardin. Jamaca iyo mufradka yaa horreeya in la barto? Mufradka. Furuud haddaba garan mayno ilaa fardun baranno. Ereyga fardun wuu macno badan yahay. Waxaa ka mid ah annasiib, nasiibka ayaa ka mid ah faralka. Sow lama yidhaha marka dhaxalka la joogo yaa ahlu farada? Ahlu farad maxaa looga jeedaa dhaxalka marka la joogo? Waa ahlu nasiib. Yaa qiyaas la yaqaano hantida meydka kule weeyaan. Ahlu farad waa wixii qiyaas go'an oo la yaqaano, waa annasiib wa taqdiir. Qiyaas go'an ciddii kule ayaa la yidhaha nasiib. Faralku kolkaa waa qiyaasta iyo waxa go'an. Faralka hadda waxaa looga jeedaa maa dalabahu shaaricu dalaban jaaziman. Maa dalabahu shaaricu, sharcigu shayga uu kaa dalbo, dalaban jaaziman, dalab go'an oo noqnoqod lahayn. Kolka saddex erey baa isku macno ah. Haddaad faral aragto, waa madhabka markaan joogno faral. Haddaad waajib aragto iyo haddaad rukni aragto, saddexdaba waa isku macno. Haddaba markaan furuudulwuduu'i maxaa kale cunwaan laga dhigi karaa kutubta qaarkood? Waajibaat lwuduu'i. Culimada qaarkood maxay odhan karaan? Arkaanulwuduu'i, arkaanulwuduu'i. Eeg, intaasiba waa cunwaan, waana ereyo iska agdhodhow. Alwuduu waynu macnaynay oo waa weysadii ayaynu nidhi. Furuudulwuduu'i, weysaysiga faralyadiisu, sitatu ashyaa'a, lix shay weeyi. Weysaysiga culima markaynu ka warbixinayno, weysaysigu lix shay ayaa faralya u ah, ama faralyadiisuba lix bay noqonayaan. Waa lix faral oo weysadu ay leedahay. Lixda faral ee weysadu ay leedahay, kow waa in la niyoodo. Laba waa in wejiga la maydho. Saddex waa in gacmaha la maydho. Afar waa in madaxa la masaxo. Shan waa in lugaha la maydho. Lix waa in maxaanku dhaha la tartiibiyo oo sidaa loo kala horreysiiyey loo kala horreysiiyo. Haddii lixdaa qodob aad mid kamida ka tagto, weyse kuu jiri mayso. Waxaynu haddaba culimmadu waxay yidhahdeen lixdaa qodob talow yaa laga qaatay, yaa loo deliishanayaa lixdaasi inay weysada lagama maarmaan u yihiin? Afar ka mida qur'aankaa laga qaatay oo qur'aankaa loo deliishanaya. Afar ka mida qur'aanka ayaa si toosa looga qaatay. In wejiga la maydho iyo in gacmaha la maydho iyo in madaxa la masaxo iyo in lugaha la maydho, afartaa qur'aankaa si toosa inoogu tilmaamay. Muxuu Rabbi yidhi markuu ka hadlayey? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Aayaddaa qur'aanka ah maxay inoo tilmaantay? Afar qodob: in wejiga la maydho iyo in gacmaha la maydho iyo in madaxa la masaxo iyo in lugaha la maydho inoo tilmaantay. Lixdii maxaa soo hadhay markaa? Labada soo hadhay mid ka mida waa mutafaq inay sunnadu sheegtay. Xadiidka Bukhaariga ku qoran, rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaati. Inama alacmaal, ereygan alacmaal ihi waa jamac al lagu daray. Culimadii usuulku mee jamac al lagu daray muxuu odhan, muxuu noqon jiray? Yaa muxuu faa'iideyn jiray jamac al lagu daray? Waa min siyaqi alcumuum ama min alfaad alcumuum. Inama alacmaalu, camal kaste ood qabanayso ood Ilaahay ugu dhowaanaysaa, biniyaati, niyuu inooga baahan yahay. Camalkii niyo waa lagama maarmaan. Culimadu markii ay wadeen waxay yidhaahdeen xadiidka dee waynu ognahayoo nisfulcilmi bayba ragga qaarkood ka dhigeen. Niyadii haddaba waxa weeye inaad weysaysi niyootaana waa qodob lagama maarmaana oo xadiidkaasaa tilmaamay. Yaa soo hadhay markaa? Eeg, afar qur'aankaa sheegay, xabadna xadiidkiiyo sunnadaynu ka qaadanay. Yaa inoo soo hadhay?
Tartiibka in weysada la kala horreysiiyo sow ma aha? Oo adoon wejigiiba maydhin haddaad lugaha maydho, balka warran ood xaggaa ka bilowdo, dee weyse kuu jiri mayso. Tartiibka waa mas'ale ay culimada fuqahadu isku qabteen. Eeg, tartiibku inuu jiro waa la isku waafaqsan yahay, laakiin halkee laga qaatay? Daliilka loo daliishanaya waa halkee? Kaasay culimada qaarkood yidhaahdeen sunnadaa laga qaatay. Sunnada ayaa laga qaato, rasuulku weysaysigu weysaysan jiray ayaa sidaa u kala horreeyey. Qolana waxay yidhaahdeen may ee qur'aankaa laga qaatayoo aayadda qur'aankii toos waxay inoo tusaysaa. Eeg hadda, markii gacmaha maa la maydhaa mise waa la masaxaa? Gacmaha horta maa la maydhaa mise waa la masaxaa? Waa la maydhaa. Lugaha maa la maydhaa mise waa la masaxaa? Waa la maydhaa. Madaxana, madaxa maxaynu nidhi? Waa la masaxaa. Madaxa waa la masaxaa. Haddaba aayadda qur'aankiihi laba shay oo la maydhayo ayay soo kala dhex gelisay. Shay hee, shay la masaxayo. Laba shay oo la maydhayo oo lugihii iyo gacmihii ah ayaa dhexdooda lagu soo tuuray madaxoo la masaxayo. Eg, waxaana luqadda lagu yaqaanay inta isku nooca ah dhinac baa la mariyaa. Wixii maydhaya lugaha iyo inay isku xigaan bay ahayd gacmuhu, madaxu inuu ka dambeeyay ahayd. Kol haddii madaxa aayaddu ay dhexda gelisay, waxa dhexda loo geliyey laba isku xukun ah loo kala saaray waa wujuubu tartiib. Aayaddaasi waxay sheegtay tartiibku inuu waajib yahay. Aayaddaasi tartiibka waajibnimadiisay sheegtay. Kolka tartiibka laftiisaba sunnaha aaya qur'aanka inoo sheegay baynu odhanaynaa. Halkay culimada qaarna ka leeyihiin sunnadaa sheegtay oo rasuulkaasaa u weysaysan jiray, ama xadiidkii caamka ahaa ee rasuulku xajka muxuu ku yidhi? Ibda'uu bima bada'a allaahu bihi, alcibra bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Xadiidku xajka ayuu ku yimid, lama eegayo sababtii xadiidka keentay, laakiin waxaa la eegayaa lafdiga caamnimadiisa. Ibda'uu bima bada'a allaahu bihi, halkuu Ilaahay ka bilaabay ka bilaaba buu rasuulku xadiidka xajka inagu yidhi. Halkee laga bilaabaya markaad weysaysanayso? Dee wejigii waa niyada dabadeed kolley wejigii maxaa ku xigaya? Dee siduu Ilaahay u kala horreysiiye u kala horreysiiye. Kolka ama sunnadaa sheegtay dhe ama aayaadkaa sheegay dhe, labada qowlba waxa ka wanaagsan inaad tidhaahdo labaduba way sheegeen. Labaduba way sheegeen. Tartiibka sunnaduna way sheegtay, maxaynu nidhi? Aayaadka qur'aankiina way inoo sheegeen marka la weysaysanayo. Haddaba lixdaa qodob baa lagama maarmaana. Faslun furuudulwuduu'i, weysaysiga faralyadiisu sitatu ashyaa'a, lix shay weeye. Alawalu ka koobaad anniyatu, waa in la niyoodo. Anniyatu waa in la niyoodo. Ereyga anniyatu ayaa wasankiisa sheegi karaya. Ilan xaggan kale sarfiilayaal baynu ka noqonee. Anniyatu yaa wasanka sheegi karaya? Ficlatun wey, maasha Allah, ficlatun. Yaa kala saarsaarayo asalkii sheegaya? Eg, niw niwyatun, niw. Eg, nuun kasrisan iyo wow reeban isku akhri dee. Niwyatun, niwyatun buu ahaa asalku. Niwyatun, nuun kasrisan iyo wow reeban iyo ya fadxisan, niwyatun. Qaacidatu sayidun baa ku dhacdo, waxaa la yidhi wowga ha loo bedelaya, labada yo-oodna ha laysku idqaamo. Ilay ficilku nawaa buu ahaa, wow buu xarafka labaad ahaaye. Ereygan anniya ah wow muu ku jiraa? Ereyga nawaa sawkii wowgu xarafka labaad ahaa, nawaa wuu niyooday, naway wowgu sawka xarafka labaada. Kolkaa niya xarafka labaad wow buu ahaayo, waa la bedelay. Aniya, niyada culima xadiidkaasa inoo tilmaamay. Axkaam ay leedahay ayaa jira ereyga niyadiihi. Waxaa la yidhaha xaqiiqatun, xukmun, maxalun wa zaman, kayfiyatun, shardun wa maqsuudun xasan. U fiirso ereyga niyaa marka la sharxayo: sabcu su'aalaatin atat fi niya ta'tii liman qaarabahaa bilaa wasan, xaqiiqatun, xukmun, maxalun wa zaman, kayfiyatun, shardun wa maqsuudun xasan. Kitaabkeennii safiinaha baan ku soo marnay. Niyadu xaqiiqay inooga baahan tahay. Niyada maxaa la yidhaahdaa? Waa maxay niyadu? Kow. Xukunka niyadu waa maxay? Laba. Maxalka niyadu waa maxay? Saddex. Zamanka niyadu waa maxay, xilliga la niyoonayo? Afar. Kayfiyada niyadu waa maxay, sida loo niyoonayo? Shan. Shardiga niyada loo shardiyayaa waa maxay? Lix. Maqsuudka niyadu waa maxay? Toddoba. Niyada toddoba dhinac inaad ka barataa lagama maarmaan ku ah. Ardayow, niyada waa inaad tilmaami kartaa. Haddii lagu dhaha niyoy maxaa tahay, waa inuu qofku si fudud niyada u tilmaami karaa. Uu odhan karaa niyada waxaa la yidhaha sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Qasdu shayi maxaa la odhan jiray niyada? Muqtarinan bificlihi. Saasaynu niyada ku soo tilmaanay. Waa in shayga aad u qasadoo damacdo Isla markaana ficilka aad raaciso. Haadihi iyo niya baynu nidhi. Xukunka niyadana waa inaynu barannaa. Xukunka niyada, niyadu xukun bay lahayd, sow ma aha? Waajib bay noqonaysay oo sunnay noqonaysay, waxyaabo badan baa dee meesha imanayay. Maxalka niyadana waa inaan barannaa. Halkee wax laga niyoodaa? Ma carabkaa mise waa ficilada mise waa qalbiga? Waa qalbiga. Zamanka niyadana waa inaan ogaanaa. Goormaa wax la niyoodaa? Camalka bilowgiisa, xajkaynu ka soo reebnay, sow saa ma ahayn? Soonkaan ka soo reebnay, cafwan, soonkaan ka soo reebnay, sax wey. Kayfiyada qaabka loo niyoonayaana wuu kala duwanaanayaa. Dee ka salaad tukanaya iyo ka weysaysanaya ma isku camal bay niyoonayaan? Maya. Shardi baa jira, shuruudu niya. Imise shuruudda niyada yaa ii sheegaya? 7 shardi bay niyadu loo shardiyayey. Islaamu naawi baa u horreeyey. Ka niyeysanaya waa inuu muslim yahay. Nin gaali hadduu weyse niyoodo ma loo may u jiri. Laba, tamyiizu naawi. Ka wax niyeysanaya waa inuu tamyiis leeyahay. Tamyiis maxaa looga jeedaa? Tamyiista yuuna noqonin sabi yaroo ilmo yaroo carruuroo sii ciyaala oo bilaa tamyiisa iyo nin waalantoona. Saddexaad, alcilmu lmanwiy, alcilmu bilmanwiyi. Shayga aad niyoonaysa waa inaad aqoon u leedahay. Adoon weysadaba garanayn haddaad tidhaa weysaa niyoonayaa, waad maqashay uun, waa niyoonayaa. Oo maxaad niyoonaysaa? Ka shayga la niyoonaya waa shay aad garanaysee. Salaad baa, qasri baa niyoonaya, jamac baa niyoonaya, oo ma taqaanaa qasriga iyo jamaca mise ma kala garanaysa? Afraad waa cadamu lityaan bimaa yunaafiiha. Inta aad niyootay wax munaafi u ah la imanin. Waad niyootay niyadii, saa markuu niyoodu wejiga maydhay buu gaaloobay ama kelmad kufriyu ku hadlay. Ma weysaa u jirta? Ciyaadan bilah, waa maya. Shan, shayga manwigi ihi aslan lilcibaada, waa inuu asalkii cibaadada asal u yahay. Lix, cadamu tacliiq qaطcihaa bishay, inuu meel ku xidho ma aha. Toddoba, cadamu taradud fii qaطcihaa, yuuna noqnoqonin. Labada u dambeeya salaada khaas iskaga leh. Maqsuudka niyada maxaynu odhan jirnay? Cibaadada iyo caadada in la kala garto, ama cibaadada martabadaheega in la kala garto. Maalan waad maydhanaysaa, markaad maydhanaysa haddaadan niyoonba ood qasabadda isku furto uun, war ma nin kululaaday baad ahayd mise nin dhididsan baad ahayd mise nin janaabele baad ahayd? Maxaa lagu kala garanaya? Mid kastaaba wuu maydhaaye. Waa in niya ay timaadaa inaad tahay nin iska maydhanayo isnadiifinayo iyo inaad tahay nin cibaado u maydhanayo, niyada kala saaraysa. Salaada markaad tukanayso labada ragcadood ee salaada subax, war ma subax faralaa tukanaysaa mise sunnaa tukanaysaa? Ilay niyadu maraatibulcibaada bay xataa kala saartaaye, martabadihii cibaadaday kala saaraysaa. Furuudulwuduu'i, weysaysiga faralyadiisu, sitatu ashyaaa, waa lix shay. Alawalu, ka koobaad, anniyatu, waa niyo, waa in la niyoodo. Wahiya iyadu imaa niyatu rafcilxadathi, xadath iska koryeelidii inaad niyooto. Xadath baad iska koryeelaysaa, ama ha ahada asqar ama ha ahada akbar. Ka weysaysanayaa niyatu rafci lxadath, ka maydhanayaa niyatu rafci lxadath, ka inanta janaabada ka maydhanaysa ama ka maydhanaysa caadada niyatu rafci lxadath. Aw idahaarati lisalaa, ama wuxuu niyooni inuu u dahaaro qaadanayo salaad. Aw ilwuduu'i, ama wuxuu niyooni inuu weysaysanayo. Wa takuunu, waxay noqoni, haadihi tani waa niyadaniye, cinda gasli lwejhi, wejiga maydhigiisa agtiisa. Xilliga aad wejiga maydhayso ayaa lagaa rabaa niyada inaad la timaado. Halkaa waxaan kaga baxnay, culima, qodobkii koobaad oo niyadii ayaynu ka baxnay. Niyadii ayaynu, waa lagama maarmaan qofka weysaysanayaa inuu niyo la yimaado. Athaani, qodobka labaad, ghaslulweji, waa wejiga oo la maydho, jamiicihi, dhammaantii, shacran, timihiisa iyo wa basharan, jidhkiisaba. Wejigaaga dhammaan maydh, timo iyo jidhba, timaha iyo jidhkaba waa inaad wejigaaga maydhaa. Kolkaa wejigu waa min halkaa ilaa halkaa iyo min halkaa ilaa halkaa, ilaa dhegtaa halkaad ka gaadhaysid agteeda, ilaa dhegtaa kale halkaad ka gaadhaysid agteeda. Eeg, gadhkaagan se uma arkaysid. Halkan dee waa weji, halkan ka dambaysa, halkani waa wejiga, waa inaad maydhaa. Halkan waad maydhaysaa, waayo dhegtii iyo hareedkii bay udhaxaysaa, waa wejigii bay xisaabsan tahay. Waxaan anigu u taagnaa maalin dhaweyd nin weysiisanayoo gadh leh oo inta malaha wejigiisaba wuxuu mooday xadkiisu inuu gadhka yahay timaha. Intii gadhka ka sokaysay unbuu maydhay, intan unbuu maydhay, intan unbuu maydhay. Hareedkii ma arkaysaa? Way engegan tahayba waxa dhinacan ka xig oo dhani waa intan unbuu maydhay. Maydh baa lagu leeyahay, ghaslulweji baa lagu yidhi, masxulweji laguma odhan. Hadday qasabada biyuhu kugu yar yihiin oo ay gobolaynayso, intaad gacanta u dhigato Markay gacantaadii qoydo aad in yar ay ku dhacdo aad saa isku marmariso, ma maydhi baa mise waa masaxaad? Waa masaxaad, dee weyse maaha. Waxaa lagama maarmaana markaad wejiga maydhayso inay biyuhu ka dareerayaan. Biyo dareerayaa loo baahay oo maydhi loo yaqaanaa. Laakiin ama khasli ku sameeyo adigu maydh. Haddaad gacanta ula tagtood maydhato waa kuu sax. Hadduu roobda-ayood majaroorka u yar dhigato ka waran wejiga, waa kuu sax. Wejigunbaad saartay, majaroorkaad u dhigatay, wuu kuu wada maydhmay, niyadiina waad la timid, waa kuu sax. Haddaad berkad yar dul fadhido oo aad madaxuun geliso xataa waa kuu sax. Intaad berkadii yar iska dul fadhiisatay ubaad tiso wejiga ah inaan weysaysto saw ma ahayn, mar hayga ahaado, waa kuu sax. Tayaamunka lama ilaaliyo halkan oo kale, tayaamunka lama ilaaliyo. Wejiga markaad maydhayso ma waxaad moodaysaa tayaamanuudii rasuulka sala allahu alayh wasalam wejigu kuma jiro, dee cumuumka ma dhigaysid. Haddaad tayaamanuudii ila labada gacmoodba waa lagu maydhaayo, aad tidhaa tayaamanuudii baan eegi horta dhinacan maydh, haddana dhinacan kale maydh, may war waa tayaamanuudii. Waxa weeye iminka halkan dhinacan hor maydhi mayside, si guud oo caama ayaad u wada maydhaysaa, si guud oo labadaadii gacmood ma kala horeeyaane. Athaani, qodobka labaad, ghaslulwejhi waa wejiga oo la maydho, jamiicihi dhammaantii, shacran timaha iyo wa basharan jidhkaba, ilaa baatina lixya, garhka gudihiisa mooyaane, garhkii alkathiifati hawdka ahaa ama faraha badnaa, walcaaridayni iyo labada hareed mooyaane, alkathiifayni ee iyaguna waaweynaa. Labada hareed waa labadan, labada hareed waa kaa iyo kaa wey, liidkaa iyo liidkaa ayaa loo yaqaanaa laba hareed. Garhkuna waa intaa, garhkuna waa kaa, labadii hareedna waa kuwaa. Haddaba garhkaa iyo labada hareed hadday fara badan yihiin, guntooda maydh lagu odhan maayo. Farabadnida qiyaasteedu waa maxay? Waa meesha aan jidhkaaga laga arkayn, timuhu markay qariyaan jidhkaaga ayaa la odhanayaa garhkaagu wuu badan yahaye, waxba gudaha ha isku dhibin. Kolka jidhkaaga talow yaan arkayn, ma nin indha fiiqan indha fiiqan oo muraayado khatara soo xidhay, mise nin indha daciifa haddaad oday gaboobay oo dhacay oon waxba arkayn u yeedhato tira adeer sow garhkaygu haa jidhkayga maad arkaysaa? Maya. Dee bes haddaba odaygaasiba u arki waayo aanu maydhi maayo haddaad tidhaa waa khatar. Cibaadada qiil yaynaan u raadinini, oday gaboobayna ha u yeedhin oo indhihii de ay gaabteen, nin indhihiisu khatar yihiinna ha u yeedhan, qof dhexdhexaada indhahooga ayaa indhihiisa wax lagu qiimaynaya. Talow halkuu kuu jirsanayaa hadduu garhka isdul taago tintin u kala qabto ka waranuu sidaa intuu isku dul taago uu yidhaahaye waan arkaa jidhkii. May, waxaa la eegayaa mitir iyo badh inuu qofku kuu jiro. Fii majlisi takhaadub bay culimadu ku xadideen. Majlisu takhaadub waa inuu kuu jiraa. Dadka wada sheekaysanaya inbay isku fadhiistaan, dee hoostana iskama soo galaan, dibna uma kala faagtaan. Dadku markay wada sheekaysanayaan meel baa jirta la isku jiro, meeshaa la isku jiro markay culimadu qiimeeyeen waxay yidhahdeen mitir iyo badh. Laba qofoo wada sheekaysanaya mitir iyo badh waa caadi bay yidhahdeen inay mitir iyo badh isku jiraan. Meelaha qofka mitir iyo badh kuu jiraa haddaba hadduu markuu ku soo eego uu timahaagii ay qariyaan guntii, waxaad odhanaysaa guntaa waxba layguma le, waa intanun baan ka maydhaya. Athaani ka labaad, ghaslulwejhi waa wejiga oo la maydho, jamiicihi dhammaantii waa la maydhi, shacran timaha iyo wa basharan iyo jidhkaba, ilaa baatina lixya, garhka gudihiisa la maydhi maayo, alkathiifati hawdka ah ama faraha badan, walcaaridayni iyo labada hareed, alkathiifayni ee iyaguna faraha badan. Athaalithu qodobka saddexaad ama rukniga saddexaad, ghaslu yadayhi, labada gacmood oo la maydho weeyi. Hadduu leeyahayba labada gacmood ha la maydho. Labada gacmoodba hadday go'an yihiin isaga weysadiisii gacmaha uu ka boodaya. Markuu wejiga maydho halkuu boodayaa? Madaxuunbuu masaxayaa. Labada gacmood buu maydhi waa hadduu leeyahay. Labada gacmood mid hadduu leeyahay midna ay go'an tahayna dee tuuleeyuhunbuu maydhi. Labada gacmood haddii ay dhexda ku go'an yihiin oo halkaa bartamaha lagu gooyo, inta soo hadhay unbaad maydhi. Haddii halkan lagu gooyona cadudkaasi hadduu muuqdo mirfuq uu ku ooli jiray waad maydhi. Haddii uu halkaa ku go'an yahayna waa iska sunna intan inaad maydho, dee garabkaana ma gaadhaysid oo halkan ma maydhaysid garabka iyada, laakiin waa intan unbaad maydhi. Hadday intaa ay ku go'an tahayna waad ka boodaysaa gebi ahaanba. Afar gacmood qofku hadduu yeesho ka warrama, afar gacmood, afar gacmood haddaad leedahay afartaba iska maydho. Haddii la kala garan waayo, afar gacmood buu Ilaahay kuu abuuray, labada rasmiga ana waa la garan waayey. Haddii labada rasmiga a la garto labadaasaad maydhi. Afar gacmood oo kala madax bannaan baad yeelatay, labada rasmiga ah la raadinoo labadaasun baad maydhaysaa, labada kalena waad iska daynaysaayoo dee waxaad odhan dhabarkaba ma maydhi jirin ubaad odhanaysaa.
Dhabarkaba sheekh ma maydhi jirine, iga daa umaad odhanaysaa, kuwan waxba maydhi maaye. Haddii labada gacmood ayna kala madax bannaana inay kala biqlaan, iyaga ka waran? Laba gacmood oo kala biqlay oo kale ayaad leedahay. Waxaa la eegayaa gacanta biqishay halkay ka biqisho. Haddii meeshii aad ka weysaysan jirtay ay ka biqisho, sow gacmaha ilaa mirfiqeynka lama maydho. Wixii halkaa xaggaa ka xiga mirfiqeynka, xagga faraha wixii ka xiga, hadday gacan kale ka biqisho, dee waa gacantii uun maydh iyadana, ilan maxalulfarad bay ku taallaaye. Sow fara badane ma naqaano dadka loo yaqaano, ninka fara badane la yidhaha, shanta lixda farood leh, dee farta lixaad miyuu iska dayn jiray? Miyuu odhan jiray anigoo gacan baa maydh la yidhi, gacanna shan farood baa ku yaalay, ta lixaad maydhi maayo miyuu odhan jiray? Mise haddii ay ku taallo maxalulfaradkii waa maydhaya? Maxalulfarad bay ka biqishay, wuu maydhaya markaa. Intay ama ha u gaabnaato ama ha u dheeraato, maydh baa la odhanaya. Laakiin haddii gacantani ay ka biqisho meelan maxalufaradka ka dambeeya, halkaas gacan kale Ilaahay uga yeelay, waxba maydhi maayo, qasabkuma aha inuu maydhaa. Maydhiga gacmuhuna talow ma waxa weeyaan waajib baynu ma inaa ma qasligaa lagama maarmaana mise inqisaalkaa loo baahan yahay? Hadda luqawiyiin baa tihiin culimo, ghasli iyo inqisaal baa kala jira. Ghasli iyo inqisaal. Inqisaal waa infacala, waa laazim. Waxa weeye gacantu ma inay maydhanto unbaa la doonayaa, mise inaad aduu maydho ficilkaagaa la rabaa? Talow inay maydhanto unbaa la rabaa, inay maydhanto, walow adiguba ha maydhin. Kol haddaad niyootay, adigoo niyooday oo hawl yar ku yar mashquuloo sii jeeda unbuu nini intuu la kacay uu gacanta ku jiiday unbuu kuu maydhay gacantii, qasabadunbuu kuu hoos dhigay, uu kuu maydhayba, de waa sax weeyi. Haddaad adigu aad gacantaada saarato ood majaroorkaa hoos dhigatana waa sax. Haddaad berkada geliso ama taangi ama foosto halkana haddaad gelisana waa kuu sax. Dooxanoo socda biyihiisu yayna nadiifba noqonine, dooxanoo socda adigoo wejigii soo maydhay haddaad gacanta yaro gashato, dee waxay soo baxaysaa iyadoo gacantii xadadkii uu ka rafcoomay, waad ka sii soconaysaa uun, waa kuu sax weeyi. Qofkaa gacmaha maydhanaya hadday neefi ka soo baxda ka waran? Isagoo gacanta maydhaya unbay neefi ka timid. Ninkani miya ma waxba ka buray mise waxba kama burin? Neefti haddii la yidhaha neefti waxbay jebinaysaa, oo miyuu weyse qabay? Miyuu tukan karayay markuu gacmaha marayey? Mayde ma tukan karayn, waxbaa u dhinaa. Haddaad tidhaa waxba ma jebinaysana, maalkaa unbuu ka sii wadi talow? Waa mushkilad male, sii wad baynu odhanaynaa miyaa? Maya. Ha, intii uu weysaystay ayuu rafci xadadku ka rafcoomay. Haddaad adoo wejiga maydhay ay neefi kaa timaad, ama adigoo wejiga maydhay haddii kaadi yari ay kaa soo gororto, waxaa lagu odhanayaa wejigaagii ku noqo, wejigaagii ku noqo, ilan intii yaraydee soo maydhaybu dib ayaa kaaga waxaysmee. Athaalithu ka saddexaad, ghaslu yadayhi, labada gacmood oo la maydho weeyi, maca mirfiqayhi, ilaa labada jiqilood. Labadaa jiqilood baad maydhiga gaadhsiini markaa, labada jiqilood waad gaadhsiinaysaa, maca mirfiqayhi, ilaa labada jiqilood. Alraabicu ka afraad, masxu shayin, waa shay in la masaxo oo min basharati ra'si, madaxa jidhkiisa ka tirsan. Madaxa jidhkiisa wax kamida ayaad masaxaysaa, meeshuu dooniba ha ahaado. Masaladu waa masale madaahibku ay ku kala duwan yihiin, oo ragga qaarkood madaxa in badan inaad masaxdo ay ku amrayaan, laakiin wujuubku cinda alimaam Shaafici wuxuu ku xasilayaa meel madaxa ka tirsan ood biyo yar taabsiiso. Meel madaxa ka tirsan meeshay dooni, halkan ha ahaato, halkan ha ahaato, halkan ha ahaato, waa basharka jidhka hoose markaad doonaysa, meeshan ha ahaato, halkan, wax meel alla meeshay dooni ha noqoto, meeshaad biyo yar ku dhibqisaaba way ku ansaxaysaa, waa kuu sax weeyi. Hadduu roob da'ayo markaad gacmaha maydhato aad dibadda la yar baxdo adoo u niyeysan masaxaad ka warran, dee mushkilad male, waxa weeye way ku jiraysaa. Waxaa haddaba jira, maadaamoon masixii lagama maarmaan aynu ka dhignay, marna jidhka madaxaa la masaxaa, marna waxaa la masaxaa timaha madaxa. Haddaba culima, haddaynu jidhka masaxayno, halkii la masaxaaba waa inoo sax. Haddii timaha la masaxayo, waxaa lagama maarmaan ah tintan aad masaxaysa ayayna madaxa ka bixin xadka madaxa. Hadday inantu tin dheer oo halkaa qadaadka dambe kaga taalla ay caaradeeda masaxdo, tinta hadday hoos u laalaadisana lugahay gaadhaysaaba, waxba uma jiraan, mayadaa xadkii madaxay ka baxdaye. Xaggan horena waa sidoo kale, waxba uma jiraan, xadkii madaxay ka baxsan tahay. Tin haddii la jiido aan madaxa ka baxaynin, halkaad ka masaxaysaa waa inay halkaa noqotaa. Alraabicu qodobka afraad, masxu shayin, shay in la masaxo weeye, min basharati ra'si, min basharati ra'si, madaxa jidhkiisa ah, Ow shacarihi, ow shacrihi, meesha ama shacri baa loo akriyo, waa la reebi caynka, ama shacar baa loo akriyo, waad iska fadxini. Ow shacarihi, ama timihiisa ah, walow bacda shacratin, tin badhkeedba ha ahaato oo fii xaddihi, madaxa xadkiisii ku sugan. Xadkii madaxa tintani kama baxayso, xuduuddii madaxa ma dhaafayso, wejigii iyo dhabarkii iyo meel kale ma tegayso. Madaxaana waa in la masaxaa. Haddaba hadduu laba madax leeyahayna dee ka rasmigaa masaxun baa la odhanaya, haddii la kala garanayo. Haddii la kala garan waayabana dee labadaba, si ay yaqiintu kuugu xasisho. Alkhaamisu, qodobka shanaad, ghaslu rijlayhi, labada lugoodna inuu maydho weeye. Labada lugood baad maydhaysa haddaad leedahay. Haddii labada lugoodba ay kaa go'eenna, dee markaad madaxa masaxato waad weyse qabtaay, waad iska gelaysaa un salaada. Markaad madaxa masaxato, lugihii la maydhi lahaa maba lihid, sow ma aha? Waad gelaysaa uun. Waa ghaslu rijlayhi maca kacbayhi, lugahana ilaa kuraamaha la gaadhsiinaya. Kacbigana waa inagii tilmaanay kitaabkeennii hore, waa labadaa lafood ee hareeraha ka soo taagan ayaa la yidhaha kuraan ayaa loo yaqaanaa. Qolooyinkan inta badan rawaafida ah ayaa mas'aladaa inagaga duwanoo iyagu u haysta cidhibta. Halkaan cidhibta nidhaaso ma taqaano, halkaasay kacbiga u haystaan oo laftiiba way bedeleen oo tadambay ka dhigeen. Laftii yaraydee kacbiga la odhan jiray ayay tadambe u fahmeen. Alkhaamisu, qodobka shanaad, ghaslu rijlayhi, labada lugood oo la maydho weeyi, maca kacbayhi, ilaa labada kuraamood inta laga gaadhsiinayo. Haddaba ma dhici kartaa talow qof aan weysadiisaba lugaha ka bilaabay oo haddana weysadu ay u jirayso? Waan suuraynay, ma xasuusantihiin? Waynu suuraynay haa. Mararka qaar waa laga yaabaa baynu nidhi tartiibku mararka qaar buu meeshaba ka baxaa. Hadduu tartiibku ka baxo waa markaad berkeda isku tuurayso ama aad jidhka maydhanaysid. Haddii qofku janaabo uu leeyahay oo nidhaahno maalan isagoo janaabo leh ayaynu nidhi maalan weyse mana weyse qabin, janaabana wuu lahaa. Waxaynu nidhi waxaa lagaa rabaa hal maydhi, wuu maydhay. Hadduu maydhiga lugaha ka bilaabo hadduu doono, dee weysadii way u jirtaa. Ama lugaha ka bilaaba ama madaxa ka bilaaba ama dhinaca ka bilaaba, weysadii way u jiraysaayoo tartiib lama rabo. Tartiibkii weysadaan raacayaa ma odhanayo. Marka hore wejiga hadduu gaar u weysaysanayo, sunnadu waynu ognoo saddex dariiq ayuu rasuulka weysadiisu ahayd. Laakiin inta weysadu ay kuugu xasilaysa inta ugu yar baa lagaa rabaa. Inta ugu yar waxa weeyi tartiib lagaama rabo, saa doonto maydhigaagu ha noqdo. Markaa warkaasi weyna daayey. Tan kaleen ku sawirnay adoo lugaha ka bilaabay ay weyse kuu jirto, waxaynu nidhi haddaad lugaha ka bilowdo ood madaxa ku xijisiiso ood gacmaha ku xijisiiso ood wejiga u dambaysiiso oo xubin kastana aad niyoonaysay, dee weysadii lugaha markaad weydhisay weysaad niyeysnayd, gacmaha markaad madaxa markaad masaxaysay weysaad niyeysnayd, gacmaha markaad maydhisay weysaad niyeysnayd, wejiga markaad maydhisay weysaad niyeysnayd. Xubin baa kuu jiray, xubinkaa ma garanaysaa? Lugihii may kuu jiraan? Dee kii ka horreeyaan maydhnayn, soo saa ma aha? Haye, madaxii muu kuu jiraa? May, dee kii ka horreeyaan maydhnayn oo kee ah? Gacmihii ah. Gacmihii may kuu jiraan? Kii ka horreeyaan maydhnayn oo maxay ah? Wejigii. Wejigu ma kuu jiraa? Haddaba waa kaad ku gebagabayse. Ha, dee wejigoo quraa kuu jira. Nin hadda bilaabay, xagganaad ka soo bilowday, wejigaad ku gebagabaysay. Wejiga markaad maraysid nin wejiga ka bilaabayun baa lagaa dhigayaa. Haddana mar labaad baad lugihii ka soo bilowday. Mar labaad markaad lugaha ka soo bilowdo, luguhu may kuu jirayaan? Haddaad lugaha ka bilowdo kuuma jirayaan, waayo kii ka horreeyo madaxaan jirin. Madaxu muu kuu jirayaa? Kuuma jirayo, waayo kii ka horreeyo gacmaan jirin. Gacmuhu ma kuu jirayaan hadda? Ha, waayo dee wejigii ka horreeyey wuu jiraa. Wejiga markaad uga gudubtana nin biyaha daadaadinayuunbaa lagu arkay, ilin wejiga waad horadu soo maydhee. Nin biyihii daadaadinayo ilaahay uu kala xisaabtamayo xagga daadaadintunbaa lagu arki. Ile waa israafka lama ogole. Mar saddexaad baan haddana weysadii bilaabay, lugihii baan ka bilaabay. Ma ii jirayaan luguhu? Ma iima jirayaan. Madaxii baan ku xijisiiyey, ma ii jirayaa? Ha, dee gacmihii ka horreysa kuwa soo maydhmay. Gacmaha iyo wejigana dee markaad maydhaysa nin biyihii daadaadinaya lagaa dhigaya. Mar afraad baan bilaabay, lugahan ka bilaabay. Saa markaanu bilaabay dee waad weyse qabtaa, ayaa iska kac. Lugaha markaad maydhaba waad weyse qabtaa. Waa tartiibkii oo laga tegey bay suureeyeen, laakiin xaqiiqada lagama tegine, isagii unbaa lasoo raacay, dib unbaa xag kale unbaa lagaga yimid. Asaadisu, qodobka lixaad, atartiibu waa tartiib. Haakadaa sidaa aynu u sheegnay loo kala ratibo, loo kala tartiibiyo. Waa inaynu sidaa u kala tartiibinaa oo tartiibkaa la raacaa waa lagama maarmaan. Culima, halkaa waxaynu kaga baxnay weysaysiga faralyadiisii. Bal sunnayaashiisa aynu eegno. Sunanulwuduu, weysaysigu sunnayaal buu yeelanayaa. Sunnayaal Ayay weysaysigu ayuu yeelanayaa. Sunanulwuduu'i weysaysiga sunnayaashiisii, wa sunanuhu sunnayaashiisu asiwaaku waa cadayasho. Waad cadayani markaad weysaysanaysid. Cadayga rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kuli wudu ama cinda kuli salaat. Haddaba la amartuhum bisiwaak cinda kuli wudu. Rasuulku haddaanan uga baqayn ummadayda dhib, waxaan amri lahaa inay cadaydaan markay weysaysanayaan buu rasuulku leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Weysay cadaygu haddaba waa sunne sunnayaasha weysaysiga ah, laakiin waxaa laysku khilaafay ma sunnayaasha daakhiliga ah mise waa sunnayaasha khaarijiga ah. Sunnayaasha daakhiliga ah iyo sunnayaasha khaarijiga ah labadaa waa laysku khilaafay, la socda. Waxaa kaloo laysku khilaafay cadaygu halkuu galo, ma faraxalkaa horeeya mise cadaygaa horeeya? Mas'aladaana aimada aima shaaficiya way isku qabteen. Waxaa isku haya Ramli iyo Ibnu Xajar baa isku haya. Qole waxay leeyihiin horta faraxalo, mar alla markaad sidaa u faraxalato ayaad cadayga qaadanayood cadayan, kolkaa cadaygu waa booska labaad. Qolena waxay leeyihiin maye, horta cadayo, cadayga dabadii faraxalo. Waxay leeyihiin waa khaariji markaa. Wa sunanuhu sunnayaashiisu asiwaaku waa cadaygii. Cadayga kolley baab gaaraynu ku arki doonaayo, axkaam afar ah buu yeelanaya, afar xukun: caday waajiba, caday sunna ah, caday xaaraana, caday karaahiyaa. Afartaba waynu arki doonaa. Shayga lagu cadayanayo waynu ka hadli doonaa. Wax kastoo adag baa lagu cadaydaa. Haddaad saaxiibkaa fartiisuun qabsato ka war aad ku dhegto ood ku cadayato, ya uu ku ag fadhiyeeyo, caday baad u baahatay, fartiisii unbaad laacday. Eg, waynu ka arki doonaa in farta qofka, fartaada inaad ku cadayan karto, ta saaxiibka inaad ku cadayan karto, maro caadiya inaad ku cadayan karto, caday inaad ku cadayan karto. Waxyaabahaasoo dhan waynu ka hadli doona, lakin kutubta dambe ayaynu u daysani. Wa sunanuhu sunayaashiisu asiwaaku waa siwaag, cadayasho. Uma tasmiyatu waa tasmiyo, in Ilaahay la magacaabo oo bismillaah la yidhaahdo. Eeg, sheekheenu uma buu isticmaalay, muxuu ku tusayaa? Inuu ayo horeeyo, cadayga ayaa horeynaya. Uma tasmiya. Wa ghaslulkafayni, labada kaf baa la maydhayaa. Labadii kaf waa la maydhi. Maxaa la maydhayaa baynu nidhi? Labada kaf baa la maydhayaa. Adoon weelka gelinin baad labada kaf maydhi, siduu rasuulku inagula teliyey sala allahu alayh wasalam. Rasuulku wuu cileeyeyba, midkiin ma garanayo gacantiisu halkay bariday buu rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam. Xalay gacantaadu halkay bariday miyaad garanaysaa? Dee bas intaadan weelka gelinin. Haddaba waxaa laga fahmay kaadida iyo saxaraduba inay nijaas yihiin. Waad arkaysaa meelaha looga baqayaynu garanaynaa. Wa ghaslulkafayni, labada kaf oo la maydhaana waa sunne. Uma almadmadatu, luqluqashadii, waa inuu qofku luqluqdaa. Almadmada waa luqluqasho, waa masderkii maanta aan dhiganayne, ma la socotin? Madmadatu faclala maxaynu ku qaadanay? Faclala, faclalatan iyo ficlaalan. Zalzale maxaynu lahayn? Zalzalatan iyo zilzaalan. Ficilkiisa sheega. Almadmadatu, madmada wuu luqluqday, yumadmidu wuu luqluqanaya, madmid war luqluqo. Awey haddaba maxaynu dhaha masderkiina? Madmadatan ama midmaadan, midmaadan, zilzaalan, midmaad. Uma almadmadatu waa luqluqashadii. Xaaji, inaad luqluqato ayaa lagaa rabaa, soo luqluqo. Uma alistinshaaqu waa san eeg, waa biyihii oo sanka la gashado oo kor loo nuugo, waa sandaahirsigii. Kolkaa istinshaaqa waa inaad biyaha kor u nuugto sanka ood fiif tidhaahda, koraad u qaadataa. Haddaadan saa'im ahayn mubaalaqada waa laguu diiday, saa'imka waa loo diiday, saa'imkana waxa cid aan ahaynna waa loo suneeyey. Alistinshaaq waa masder istafcala ka yimid, istanshaqa wuu nuugay weeyi. Istanshaqa, istanshaqa waxaa loo isticmaalaa sanka marka wax lagu nuugayo, afka looma isticmaalo. Naqaska sanka aad ka qaadanaysaad kor u qaadanaysaa istinshaaq loo yaqaanaa. Uma alistinshaaqu, xarafka saddexaadna waa la kasrinayey oo dee ata'da qablalaakhirkoo shiinka ana alif baa lagu taagay, istanshaqa buu ilahayn masderkiiye. Uma alistinshaaqu waa in biyaha kor loo nuugaa. Walistinhaaru haddana waa in layska soo daadiyaa. Istinhaar daadin iyo nasri, inaad soo celin aad dalabto weeyaan ood codsato. Istinhaar kor saw umaadan nuugin, waa inaad biif iska soo tidhaahdaa. Haddaba labada gacmood ta kor lagu siinayaana waa midigta, ta lagaga soo celinayaana waa bidixda. Eeg, labadii gacmood waa sandaahirsigii. Wa tahliiu waa in xubin kasta saddex laga dhigaa. Atahliith Saddex saddex. Saddexdana waxaa la qiimaynayaa waa goorma? Saddexda waxaa la qiimaynayaa marka xabadda koowaad ay wada camimto ama meesha la wada camimo. Wa masxu jamiici ra'si, madax oo dhanna waa in la masaxaa, wujuubku in yar buu ku asaxayey. Uma aludunayni, labada dhegoodna waa in la masaxaa. Labadii dhegoodna biyaa la gaadhsiinaya dushooda iyo wasimaakhayni, labada cakow. Dusha sarena waad ka masixi, cakowgana waad ka masixi. Halkaa haddaba madhabku wuxuu qaatay in biyaa labada dhegood lix jeer la masaxayo. Hadda la soco, labada dhegood inayna madaxa ka mid ahayne lix jeer ay sunnadu tahay. Tasliiskii waxaa yeelanaya xataa dhagaha. Dhagaha sow dusha sare lagama masaxayo, uma ludunayni ma odhan. Labada dhegood dushaad ka masixi, waana tasliiskiina dee wuu qarsoon yahay. Saddex jeer ayaa dusha ka masixi. Wasimaakhayni buu ku yidhi, waa labada cakowna haddana masax oo tasliiskiibaa u qarsoon labada cakowna. Muxuu noqday? Saddex jeer. Tiradii imisay noqotay? Lix. Ragga qaarkood baa yidhi annagu 12 baabaan u haysanaaba, dhagaha 12 in la masaxayo. Waa madhabka rag ka tirsan hadda culima la soco. 12-ka xaggay talow maxay yidhaahdeen? Dhaguhu sidaba madaxay ka tirsan yihiin bay yidhahdeen. Haddaba madaxa laftiisa tasliis buu madhabku qaataye, madaxa saddexdiisii dhagaha ugu dar. Markaad madaxa masaxayso dhagahana raaci saddex jeer. Sow saddex ma aha madaxa iyo dhagaha? Kolley xadiis baa jira ay culimadu u daliishadeen inay dhaguhu madaxa ka mid yihiin, waynu ognahay. Haddana madhabka waxay yidhaahdeen waa xadiis kalaanu aragnay oo dhagihii ku daray wejiga. Xadiidkii odhan jiray mataqaanaa sajada wejhi liladii shaqa samcahu wa basarahu. Samcahu damiirkaasi halkuu u noqonaya? Sajada wejhi liladii wejigu u noqonaya shaqa samcahu, wejigaygu wuxuu u sujuuday Allaha maqalka u sameeyey wejiga. Kolka damiirkan maqalka wejigaa la siiyey, weji maqalku wuxuu ku yaalaa iyo araguba wejiga bay yidhaahdeen. Aranagu waxaanu qabnaa bay yidhahdeen wejiga marka la maydhayo saddexdiisii dhegahana in la masaxayo. Haye, waxay yidhahdeen haddaba si khuruujan min alkhilaaf loo yidhaah, xilliga madaxana saddexdooda ha la raaciyo, xilliga wejigana saddexdooda ha la raaciyo, saddexdii dushooda sare lahaydna halala yimaado, saddexdii simaakhaynka iyo cakowgu lahaana halala yimaado. War waa imise tiradii? 12-kaasaanu qabnaa bay yidhaahdeen. Waa masale adag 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 weeyaan xaqiiqatan, laakiin la socda kutubta madhabka markaynu gaadhayno waynu taxliilin doonaayo waynu arki doonaa meelaha ay ku kala salaynayaan. Wa takhliilu lixyati, gadhkana waa in takhliil lagu sameeyo. Takhliil, ereyga takhliila inagu findhicil un baynu u naqaanaaye, ilka oo la takhliiliyo waa ilka oo la findhicilo baynu nidhiye. Gadhka oo la takhliiliyo maxaynu af Soomaali u garanaynaa? Waa in faraha la dhex gelgeliyun inaynu nidhaa mooye, wax kale ma garanayaanu kolley af Soomaali kale. Takhliilu lixya, gadhkaaga waa inaad faraha sidaa dhex tidhaahdaa, waa inaad takhliilisaa. Af Soomaali bal soo ogaada oo qolooyinka suugaanta weydiiya, gadhka marka qofku saa faraha leeyahay maxaa la yidhahdaa ku dhaha. Ma garanaysin culimo? Ereygan carabi unbaa lagu macneeya oo takhliilu lixya, gadhkoo la takhliiliyey baa lagu odhanaya. Waa gadhkoo la findhicilay un kolley, gadhkii oo faraha lagu findhicilayu weeyi. Kolkaa waa sunna inaad sidaa tidhaahdaa, markaa gadhkaaga sidaa dhe baa lagu leeyahay. Waa gadhkii alkasiifati faraha badnaa. Wa takhliilul asaabici, faraha dhexdoodana waa in la takhliiliya. Xilliga aad weysaysanayso farahaagan dhexdooda laftooda waxaa la diidayaa halkan labada farood iska haystaan in dee ay wax ka soo baxaan. Takhliil waa inaad farahaagana kula timaadaa. Wa tadwiilu lgura, biriirta waa in la dheereeyaa. Biriirtu waa halkan wejiga, farasku halkan wuu galaalan yahay, ma ogta halkan wejiguu ka galaalan yahay, wuu ka cad yahay. Kolkaa biriir baa loo yaqaanaayo, taana waa la dheeraynaya, kor baa loo dheeraynaya. Wa taxjiili iyo xubna garnida. Xubna garaniduna waxa weeye farduhu halkan baryar bay ku leeyihiin jeeniga hore. Jeeniga hore baryar bay ku leeyihiin, ragga qaarkood riwaayad bayba ka dhigeenba bartaa yar waa xuduntoodaa ku taalla yidhaahdeen. Ilahay baa xaqiiqada og. Kolka waxa weeye halkaa yaree barto ay ku taalla, markii halkaa jeeniga baryar bay ku leeyihiin, bartaa yar ayaa loo yaqaanaa ataxjiil. Waxaa loo baahan yahay taa in la dheereeyo. Oo haddaba iminka waxaa looga jeedaa un gacmaha in kor loo qaado la dheereeyo waa sunne. Waayo waxaynu ognahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii rasuulku ina lahaa kiina awoodaa, muxuu ina yidhi? Faman istataaca. Nin qofku hadduu awood u yeesho taxjiilka iyo quradaba waa falyafcal buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaa la ogaaday markii falyafcal uu ina yidhi, istidaacana laynoo geliyey, waajib inayna ahayna sunno tahay. Wa tadwiilu lgurati wa taxjiil walmuwaalaatu waa in la xidhiidhiyo weysaysiga, waa sunne. Sunnayaal buu madhabku ku soo daray muwaalaadka, laakiin waajib ma aha.
Haddaan halkan wejiga ku maydho, labada gacmoodna aan ku maydho, oo markaan wejigii iyo gacmaha maydhay aan cararo oo gaadhi socda intuu iqaado Burco markaan marayo duhurkii ii gaadho oo la yidhaha la weysaysto, biyana lama hayo, caagad yaroo mooyo sixaan haystaa, maxaan odhanayaa? Ani dee wejiga iyo hee gacmuhu way ii maydhnaayeene, halkeen ka bilaabayaa? Madaxii uman ka bilaabayaa. Sunnaan ka tegey, laakiin sunnun baan ka tegey. Walmuwaalaad waa sunne. Wa tarkul isticaanati, kaalmaha waa in laga tago fi sabi marka biyaha lagu shushubanayo. Xilliga biyaha aad ku shushubanaysana hebelow biyaha iigu shushub ha odhan, adigu iskaa u weysayso. Wa tarku tanshiif, ila waa cibaade e, engejintana waa in laga tago. Atanshiif waa iska engejin. Tanshiif ma arkaysiin? Waa masder maanta aynu dhiganaynay iyo taxjiilkuba waa facala, callama tacliim, kallama takliim. Eeg, shanafa tashniif, tanshiif, nashafa baan doonaya, nashafa tanshiif, xajala taxjiil, tarku tanshiif. Markaad weysaysato haddaad tuwaal yar qaadato ka waran ood biyihii iskaga qallajiso, war waa cibaade e, aharkeegu ha kaa muuqda e iska daa. Sawka markaad sujuudsan tahay haddii wax yari wejiga kaa maree lagagu diiday maaha inaad sidan iska tidhaa, waa aharkii cibaadadee dayso. Biyahani waa aharkii cibaadada. Tarku tanshiif bikhirqatin, karin in la iskaga engejiyo. Karintaasi tuwaal bay noqotay. Beriga hore karin bay ahayd, ma ogtahay? Hadda dee beriga dambe, beriga hore tuwaal lama isticmaali jirin, khirqo un baa jirtay, mara yaroo jeexoo meelaha taalun baa jiraysay. Tuwaalkii markuu soo baxay ama mindiilkii markuu soo baxay waa la garanayaayo magacii hadda uu isbedelayaa. Bikhirqatin waa karin ama tuwaal in la iskaga engejiyo ama cimaamad ama garan, maro meel taalla inaad iskaga engejiso laguma ogola, waa sunnaha ayaad khilaafaysaa haddii kale. Wa tarku tanshiifi bikhirqa. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.